Maalin baroor diiq ayaa looga dhawaaqay dalka Ukraine kadib markii, sida la sheegay, Ruushku uu ku garaacay gantaalo goob oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev. Dhimashada ayaa gaadhay 41 qof, halka dhaawacuna uu cagacagaynayo 166 qof. Cisbitaalka ugu weyn ee carruurta ee ku yaala caasimadda Kiev ayaa ka mid ah dhismayaasha ay duqeyntu saameysay. Laba qof ayaa dhintay kadib markii uu gantaalku ku dhacay qayb ka mid ah cisbitaalka carruurta oo ah xarunta ugu weyn ee carruurta Ukraine. Waxaa socda gurmad dad dhintay iyo kuwo noolba looga raadinaya dhismayaasha burburay hoostood. Ruushka ayaa beeniyey in la bartilmaameedsaday cisbitaalka carruurta ugu weyn ee Ukraine, isagoo sheegay inuu ku dhacay filiidhka gantaal ka mid ah kuwa difaacaya hawada Ukraine, halka Ukraine ay sheegtay inay heshay hadhaaga gantaalka Ruushka ee cisbitaalka ku habsaday. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo aad u qiireysan ayaa weerarka ku tilmaamay mid arxan darra ah, wuxuuna dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay dambiile dhiigyacaba.